Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaalkacyo waa nabad, waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidanka isku dhafka ee labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo ka shaqeeyey, si wanaagsanna u agaasimay, si wanaagsanna u maamuusay, si wanaagsanna u jiheeyey in aan colaadda Gaalkacyo aysan noqon proxy war, kuwaasoo ah dad ilbaxa oo garanaya deegaankooda, maslaxadooda iyo noloshooda. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dagaalka Jiicboor, wasiiradda Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa, taasoo magaceedu uu ahaa jiray markay joogtay Puntland Ina Diyaana. Qof kastoo nacamla ah waxaan rabaa inaan u sheego, qof kastoo maanta nool inuusan saaxiib la noqonin qofka nacamlaha ah ee beenlowga ah ee dulmiga jecel. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo beelaha ku faraxsan in dagaalka Gaalkacyo la buunbuuniyo oo waxuusa ahayn laga dhigo oo refreshmentiga ka goobaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qancinayana, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Gaalkacyo, walaalayaal, ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada tolow. Waxaan rabaa, Gaalkacyo waa magaalo elbax, waa magaalo walaalaysay laba maamul goboleed, waa magaalo astaan u ah nabadgelyada, waa magaalo kobcaysa, waa magaalo haysta kastan fiican, waa magaalo loo baahan yahay in loo ilaaliyo, waa magaalo astaan u ah sifaadka dadka Soomaaliyeed ee waxgaranaya, waa magaalo u dhaqmaysa leh calaamadaha ay leeyihiin Holland iyo Belgium, Jarmalka iyo Sbay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Biljamka iyo Holland, calaamado noocaasa leh. Waa magaalo ku astaysan sida Kenya iyo ay isu gelayaan magaalada laleeyahay Tanzania, xuduuddeeda sida ay tahay laba guryo isku dhegan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilbaxnimada noocaasa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka lamidkaa inay aada u buunbuuninayaan dagaalka Gaalkacyo oo waxba wax dhibaataa oo weyn aysan ka jirin, kuwaasoo foojigan. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Galmudug ee Gaalkacyo iyo maamulka Puntland siday u maareeyeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxgaradka reer Gaalkacyo ee Galmudug iyo waxgaradka reer Puntland ee Gaalkacyo, labadaas gurub waxaa waajib ku ah inay qori dheer ku tiraan dulmigan Xamar laga soo abaabulay ee laga doonayo in Xasan wax yar oo refreshment uu ku sameeyo, refreshment yar in loo gudbiyo safaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda duulista hawada islaanta joogta sida ay uga shaqaynayaan, qarashaadka ay ku bixinayaan meesha laleeyahay Jiicboor geeda baadiyaa in lagu dagaalo markii waxba lagu kala qaadi waayey, in loo soo raro meel guryo dabaqyaa ay ka dhisan yihiin. Waxaan rabaa inaa idhaahdo marka hore ogow in Gaalkacyo caawa ay tahay nabad, ogow in wax ka dhacay aysan jirin, ogow qulqulatadii ka dhacday in Xamar laga soo abaabulay, ogow inay ku faraxsan yihiin tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisuba. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax yar fikir, adigoo reer Gaalkacyaa, adigoo Habargedira iyo adigoo Daaroodaba iyo adigoo Majeerteenaba, fikir wax yar. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, Xasan Sheekh Maxamuud millions dollar wuxuu ku bixinayaa siday Abgaal u heshii lahaayeen, millions dollar wuxuu ku bixinayaa sida Xawaadley Abgaal u heshii lahaayeen. Waxaa ka shaqaynaya taliyaha nabad sugidda Xawaadlaha, wasiirka batroolka oo Xawaadlaha ayaa 24 sac wuxuu u taagan yahay sidii loo xallin lahaa qalalaase ka dhex dhaca niman baadiye degan oo Xawaadle iyo Abgaala. Waxaa indhaha laga eeganayaa oo Muqdisho laga buunbuuninayaa oo taageerayaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisu aad u buunbuuninayaan, Gaalkacyo waa lagu kala cararay. Xaggaa lagu heshiinayaa? Meel cidlahoo layidhaha Ceel Baraf magaceed, Calaag iyo Xalfooley, Calaag iyo Xalfooley ayaa lagu bixinayaa millions dollar. Helicopterta ka degaysa, ciidanka ka tegaya, odawaaga dhibishtaahoo faraha taagtaagaya, wallaahi bilaahi tallaahi ka dhex qiilinaya. Maxaa la baabi'inayaa? Dabaqyo, dad nolol samaystay, dad isku daalay, dad waxgaradkoodii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed Corneyl ayaa 93-dii waxay garteen Waxa maantay Ceelbaraf heshiiska ka dhacaya, waxay go'aansadeen inaysan kala guurayn oo heshiiyaan. Waxay go'aansadeen inay khawaarijta iska dhiciyaan. Waxay go'aansadeen inay macaamilaan. Waxay go'aansadeen in dekedda Garacad raashinka ka soo baxa, shamaytada ka soo baxda, ay beesha Habargedir ee Sacad iyo Cumar Maxamuudka Gaalkacyo degan isku canshuur ay ugu timaado. Ma aada dhisan, waxaa dhistay Daaroodaa dhistay, Majeerteenaa dhistay, laakiin Gaalkacyo Puntland loorka burka iyo loorka sokorta wuxuu ugu yimaadaa ayuu Gaalkacyo Galmudugna ugu yimaadaa. Walaala fiican oo darisa waaye. Waa niman aan isku cadow nahay. Waa niman Xasan Sheekh Maxamuud oo na dulmiyey inay iska dhiciyaan raba. Waa niman dagaal Daacish ku jira. Dagaalkan, walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa haddaan awoodo oon fanna haysto, dhaqaalana haysto, accessna haysto, wallahi waa tegi lahaa Gaalkacyo, waa la tali lahaa, nafteedaba aan ku waaye. Fidnadaas refreshmentiga laga goobaye siyaasiga ah ma jirto. Saakay wax ay ku dagaali karaan baabuurta isdhex marta, baabuurka Gaalkacyo ka baxa oo ninka Cabdi Qeybdi baabuur hadduu qaato, gacanta ku qaato, Gaalkacyo wuxuu tegayaa Boosaaso. Cid la hadlaysa male, cid colaadinaysa male, jid kasta waa lagu soo dhaweynayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka wax garanaya in gurigaaga dab ku soo shid inaadan raalli ku noqon ee aad kala qayb qaadataan walaalaha Majeerteen ee deegaankaas degan ee doonaya inay dagaalkaas qore dheer isaga tiraan, inay iska fogeeyaan. Ma jirto colaad Habargidir iyo Daaradoo jirta, ma jirto. Baadiyaha waa lagu dagaali karaa, ree ayaalay niman ree diinihi waa isdili karaan, halkan wagardhacaysa Mareexan Salaamaan baadiyaha waa isku dili karaan, waa jiri jirtay. Haddii Soomaaliya dowlad ay dhalato 100-ka sano soo socotana waa jiray, 500 sano ka horna waa jirtay. Sidaa awgeed waxaan marka hore rabaa inaan u sheego dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag ku bixinaysa, refreshmentay u tahay, culayska Axmed Madoobaa lagu bedelayaa. Waa dhaqan xun oo Farmaajo laga barta dhaqankan, in marxaladba marxalad lagu beego. Axmed Madoobaa baxsaday, Gaalkacyo xabadha laga rido. Shiraa Muqdisho laga bixinaa, qole Habargidir xaafadha laga bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuudaa dhoofaya, qole Habargidir boosa laga bixiyo. Etoobiya u dhoofay, qole Habargidir boosa laga bixiyo. Wax la sheegaa la waayey. Sayid Cali ma la toogtay? Aryaa Sayid Cali ma la toogtay? Aryaa Sayid Cali ma la toogtay? Aryaa Sayid Cali ma la toogtay? Wax kale lama hayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, maantay siyaasad ahaan beesha Habargidir way ka taallaa. Maantay dadka Habargidir waxaa la Xasan Sheekh wuxuu tusinayaa inuu yahay dhagax oo gacanta ka haysto oo cidduu rabo ku dhufan karo. Kuwa aan waxba garanayn oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa oo bahaahina ayaa waxay soo qorayaan caawa Gaalkacyo waa lagu kala cararay. Ninka saas soo qoraya ma ogola meeshii la dhihi jiray Xalfooley iyo Calaag iyo baadiyahan ayaa lagu dagaalay, ma ogola inaad soo qortid, ma ogola. Anna ma soo qorayo. Xawaadlii Abgaal alla heshiisiiyo, nabad Allah dhex dhigo. Abgaalka isdagaalaa nabad Allah dhex dhigo. Laakiin dowladnimada qaabka loo isticmaalayo wasaqda ah ee dowladnimada, xilkii dowladnimo, naagtan Layla Kase hadday Siciidani la dagaashan tahay, ma waxay isku diraysaa markay baadiyaha dagaalkii ka socodsiinaya wax ka qaban weysay in Gaalkacyo lagu kala cararo oo Gaalkacyo la isku dagaalo? Yaa dana ugu jirtaa? Waxaa la rabaa, walaalayaal, bini aadanka caqliga leh, Maraykanku lama dagaalo dowladda u dhow ee la yidhaahdo Kuuba, lama dagaalo. Nimanka la leeyahay nimankan Masaaridahuna, Israa'iil haddii ay Carab kasta disho lama dagaasho, darasayna yihiin. Qolo walba qolada dariskeeda way ilaalinaysaa, maxaa yeelay maslaxadooda ku jirta. Caalamku waa noocaas. Israa'iil waxay ku qasbanaatay maanta inay Falastiin la heshiiso. Wax kastoo lagu dagaalo say u socdaan saacadda ugu dambaysa waa aan heshiino. Haddaba danta qofka Habargidirtaa saakii ugu jirta in Gaalkacaya xabad ka dhacdo, xil maa noogu ziyaadaya? Maya. Xasanay barasharka ka yeelanaysaa, Siciidanina culaysay saaraysaa. Annaka danta noogu jirta Siciidani culays in la saaro maxaa waaye? Haddaan Habargidirnahay waxaa nagu waajiba, haddaan Habargidirnahay waxaa nagu waajiba. Siciidani favorite noo ahaa markaan la dagaalaynay madaxweyne Farmaajo. Haddeertaan oo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalayana annakuu favorite noo yahay. Intaa ayada waa inaan qiri karnaa, maxaa yeelay Siciidani isagoo Daarooda ayuu nin Farmaajo la Mareexaana nala colaadiyey. Oo muxuu doonayey? Ma Daaroodnimadu nacba? Ma nacba, oday Daarood waayo. Muxuu nacbaa?
Wuxuu diidanaa kursigaas lagu dulminayo, kaasoo calafkiisu ka mid yahay. Annakana kursiga Abgaalaan isku calafnahay. Cid kasta oo Abgaalna la dilaysa, dadka Habargidir waa inay saa u fahmaan wax isku calafaan nahay. Waana baabi'iyeen. Xamar waxaan u kala deganeen USC SNA iyo USC SSA. USC SNA dhulkeedii Xasan Sheekh Maxamuud oo xogeeya USC SSA ahaa ayaa baaba'shay, halka dhulkii USC SSA ay deganeed oo qabiil ahaanta ay ku deganeed dowladnimadii loogu sharciyeeyey, dhaqaalo lagu siiyo, wadada Cali Mahdi, wadada Shaxshaare, wadada Xasan Sheekh, wadada hebel hebel aan loo samayna. Wax dagaala laayahay oo dad ahaana loo degi laayahay, laakiin wax kastay u sameeyeen. Kaaraan, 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 meel kastaa la geeyey. Sidaa awood, walaalayaal, waxaan u baahannahay challenge. Majeerteen kulama jirno. Majeerteen biyow iibiyaa, annakana budaan iibinaa. Waa isu baahanay Somalia haddii isku imaanaysa, ayadaa Soomaaliya kala tagtay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ku dhaho, dadka jecel buunbuuninta dagaalka Gaalkacyo waa cadowga maamulka Galmudug iyo cadowga maamulka Puntland. Galmudugna maanta madaxweyne ma lahan, ma lahan madaxweyne. Problemka jira kana madaxweynihii intaa garan lahaa ma lahan. Laakiin qofkaan la hadlaya Cabdi Qaybdiid waay. Cabdi Qaybdiidow, wallahi warkayga waa fahmaysaa. Cabdi Qaybdiidow, oo bilaahi warkayga waa fahmaysaa. Ninka fahmi kara waxaan ka hadlayaa tahay. Cabdiyow, raasumaalka iyo meelaha dadkanagu degan yihiin oo ay nolosha ka samaynayaan, haddii caaway 2000 oo dagaal, 200 oo maalmood haddii Gaalkacyo dagaal ka socdo, hal agaasima nooma ziyaadaya annaka Habargidira. Wiilaa naga dhimanaya, gurigaa naga dumaya, subaxa ugu dambaysana xala dhalaya imaanaysa, xala dhalay, xala dhalay. Sidaa awgeed, Cabdiyow, u istaag dagaalkaas inaad kala qayb qaadatid iyo fidnadaas meesha ka socota. Xamaraad joogtaa, xogaad haysaa. Meesha nala ka dilayo waa Muqdisho, meesha buuqaas nagashida waa Muqdisho. Ma jirteen colaad nooma qabaan, nuguma soo duulayaan. Waa ka heshiinay, xilli fogaan ka heshiinay. Adigaa qayb ka aha dagaaladaas, dadkii odayaalka ka ahaa u sheeg, dadkaaga dhex tag, waxaana tidhaahdaa halkan buuq lagama rabo. Baara cidda waxaan wada. Anoo Finland baadiyaheeda joogaa og, waad ogtihiin adinkuna. Akhriya haddii Ilaahay ku rooya Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa kuwa ah iyo UPD xisbiga kuwa kamidka ah iyo tiimka Abgaalo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada la ah, waxay qorayeen akhriya. Gaalkacyo caawaa lagu kala tegey, caawaa Daarood loo yaabaa, Hawiye Daaroodaa isdagaalay. Oo Muqdisho yaa jooga? Yay tahay wasaaraddan naagta joogta? Yow yahay ninkaan la leeyahay Diana? Yow yahay? Fiiri, waxaan dhegaysanaynaa Diyaano oo ciidan maleeshiyada Boosaaso ku haysta ayaan dhegaysanaynaa, oo haddana Muqdishoan hubka dhigis ku samaynaa kule. Maydbariga noocaas ahaan joognaa. Waxa laysku haysto oo geela ka qalan yahay oo dadkii lagu baabi'iyey, annagoo laba qabiila oo Habargidir iyo Abgaalna la yihaa ayaan laba urur kala samaysanay. Annakana isbahaysiyaan lahayn USA SNA, ayakona USA SSA ahayn. Magaalada waa kala lahayn, dowladnimaan dhisnay, ra-iisul wasaaraan iska diidnay. Xasan Sheekh Maxamuud xogeeye USA SSA ahaa ayaa SNA dhulkeedii oo dhan baabi'iyey, waa khasaartay SNA. Markaase haddana naloo soo xawilay in proxy war dalka dhulkanagii la geeyo. Haddii ay jiri lahayd magaalo Cayr, magaalo Cayr iyo Sacad, Cayr iyo Saleebaan, Cayr iyo Mareexaan wada degan yihin, hadday jiri lahayd, mar hore dagaal laga kicilaa, mar hore, mar hore. Laakiin baadiyaan wada degnaa, baadiyaan aan difaac ku kala jirnaa, waa iska daaleen. Annaguna haddii Ilaahay ku waddo fiicanba ma haynaba. Haddii ay jiri lahayd magaalo Saruur iyo Daarood wada degan yihin, way isdili lahaayeen. Haddii ay jiri lahayd magaalo Saleebaan iyo Weerdhac wada degan yihiin, maalin kasta lacagaa lagu bixi lahaa. Waxa buuqan loo waday in badan anugu waa dareensanaa. Waxaa waajib ku ah in dadka Habargidir ee Xamar jooga ay ku dhahaan islaantan wasiiradda: "Orod dhul dadkaaga cesho, adigaa wasiira, adigaa xildhibaana, orod dadkaaga u taga cesho, oo dulmigan buuqan aad lacagta ku bixinaysa jooji. Xamara Muqdisho lacagta laga bixinaya." Sidaa awgeed, walaalayaal, sax maahan marka ay Majeerteen Daacish aadaan in meeshaan dagaal ka dhaco. Marka Habargidir ay aaddo, haddii Ilay ku dagaal Xarardheere weerar laga qaadana, in Jicboor dagaal ka dhaco. Yaa waxaas ka shaqaynaya? Dad badanaa ka shaqaynaya. Fahad Yaasiin abtiyaalkiis waa Layla Kase. Haddii Ilaahay ku Zakariya Daroon waa noocaas. Dhammaan waxay ka shaqaynayaan oo colaadinayaan in ay maalin dhacdo dagaal Sacad iyo Majeerteena ama Sacad iyo Cumar Maxamuuda.
Ama Habargedir iyo Majeerteena, intaasaa la qalqaalina. Majeerteen waa ka boodeen banoonigaas, waa ka boodeen. Inta aan garanno inuu markaa sidaa leeyahay, Gaalkacyo guri kuma lihi, laakiin dad ehelkayga ahaa degan Xamaraan ka baxay. Hadday ehelkaygu deganaa lahayn, 2 bilood Gaalkacyo ma joogeen. Kadib Dhuusamareebaan tegey, kadibna Gurceelaan joogay. Walaalayaal, wanaaggiinaan jecelahay. Walaalayaal, dumarkiina ooyaya meeshay ka ooyayaan Gaalkacyo maaha. Walaalayaal, USC SNA dhaxalkeedii meesha lagu burbursanaya Gaalkacyo maahan. Waa ku sharfannahay, waa kala leenahay, laba calanaan kala leenahay, daris xalaalahaan nahay. Aan iska ilaalino buunbuuninta dagaalkaas. Qof Habargedira xaq uma leh mid Cadaado qora oo Gafuur buuran oo Saleebaan arkay caawa dhan wuxuu soo qoraa dagaalka waa bilowday, waa isku dhacay. War adiga fiiri, haddaad Habargedir tahay, ha ka qayb qaadanin buunbuuninta nimankaas Kaaraan degan dagaalka iyo nimanka Habarta Leelkaas ay soo abaabuleen. Ha ka qayb qaadanin, ha jeclaanin in dadkaas la isku diro. Ninka kula hadla waa nin Jamaala, Jamaala la yidhaah, waa nin Habargedir jecel, waa nin walaalaha Sacad jecel, waa nin jecel dadkanagu inay waktiga la socdaan, 2025-ka la socdaan. Ha ka dhicin waktiga, ha ka dhicin salaamaha. Waxaan isku calafnahay dadkanaga baabi'iyey, xeelkanagii qaatay, safaaradaha qaatay. Hal xabaan rabaa inaan ku sheego. Akri page-ka ou qoro ninka leeya Yaxya Caamir. Maxuu soo qoray maanta Yaxya Caamira? Maanta wuxuu soo qoray dhulboobka iyo dhuljabisku caadiyow Soomaaliya ka ahaa. Yow eedaynaa? Cabdiqaasin, Cabdullaahi Ciise iyo Farmaajo eedayna. Xasan Sheekh wax dhulbooba maku eedaynayo. Cabdullaahi Ciise eedda wuxuu uga dhigaa nin Abgaalaha shirbo. Wuxuu yidhi 56-dii Jamaal Cabdinaasir waa jihaad, Jamaal jabshana derbiyadow jabsha. Nin Abgaalaha shiribkiisii wuxuu nooga dhigaa qaacido historiya oo runa uu nooga dhigaa. Maxaa shiribka Abgaal macnaha uu leeyahay oo ka dhaca? Ha, laakiin cid difaacanaysa male. Kuwa Cabdullaahi Ciise qaraabada la ahaa Xasan Sheekh Maxamed u nacmlaynayaan. Ninkii u jawaabi lahaa Falagla waaye. Falagla wuxuu taagan yahay say biyaana saraha ku yaalla in la jebiyo, sandaqadaha ku yaalla say biyaana ha la jebiyo, hee, saldanada ha la ilaaliyo. Saldanadaa ba'day, saldanadaa ba'day. Mugsoontahay dadkan way iska weynaadeen. Nooca ay u dhaqmayaan nimankan Xasan Sheekh Maxamuud la dhaqmay waa colaadoodu waa ka fogtahay Israa'iil si Falastiin ula dhaqanto. Siday u yaqaanaan haysashada, siday u yaqaanaan isticmaalka beesha Habargedir, say isu raacinayaan. Boosaa adeerkiis ag istaagay, wuxuuse kale aqoon luuqadda ku hadlaya. Wuxuu leeyahay xoogaa lagu socodsiina, waana qof iyo cod. Sidaa awood walaalayaal, dalkan qof iyo codaa laga rabaa. Gaalkacyana waxaa la rabaa in dab laga shido. Dalkan qof iyo codaa laga rabaa. Dadka Habargedirna waa la qixinaa. Hal qof, qof kastoo Habargedir, hal baan rabaa caaw inaan u sheego. Maraykan ma joogtaa? Illinois, Chicago iyo Indiana iyo Minnesota iyo gobol kale, afar gobol oo labana Dimuqraadi tahay, labana Republican tahay, ayaa Republicaankii waxay marayaan dhowr milyan oo qof ha noo soo guurto, waxaan siinaynaa ID kaaro oo Republican deegaankan oo ka taliyaan. Haddii Ilay ku oranaya gobolkan Republican ka taliyo. Waa anigoo waa Habargidir oo tiri ha soo guureen dadka Eyl iyo Bari degan, Xaradheere dhulkanaan dejinaynaa, dhulanaan u samaynaynaa, sharciyaan siinaynaa, canshuurtaan ka dhimaynaa, iskooladaan siinaynaa, caafimaadaan siinaynaa, ayagoo ka raba tiro cod oo Republicaanku inay mar dambe kusoo baxaana iyo Dimuqraadiga u jawaabayo ina dhulkeena dadka nagama guurayaan. Saasay isugu jawaabayaan. Waa Maraykanka dhexdiisii. Waxaa loo baahan yahay waa dad, dhul looma baahna. Dhulkiina ka soo tagoo noo soo guura. Dimuqraadigow, dhowr milyan soo guuro, Republicaanka u imaada, canshuurtaa idinka dhimaynaa, caafimaadaan idin siinaynaa, wax badanaa idin qabanaynaa, waxaa idin samaynaynaa meelo ilmaha ku ciyaaraan, waxaa idin samaynaa meelo ganacsi, noo imaada. Maraykanka dhexdiisa laga samaynaa. Waa 2025-ka. Halka Habargidir la qixinayo magaalada Muqdisho oo dhulka lagala baxayo, dhulka uu ka qiimo badan yahay. Laakiin qofka dadka Maraykanka jooga, dadkaa ka qaalisan dhulka, dadkaa loo baahan yahay, dadkaa macno leh, dadkaa cashuur laga rabaa, dadkaa lagu xisaabtamaya, dadkaa cod laga rabaa. Way waayeen Habargidirtii Muqdisho joogtay ee ururka USC SNA ka mid ahayd. Waxay waayeen dadkanaga dhulku kama qiimo badna, codaan ka rabnaa, waa ku tartamaynaa, xisbigeennay ka mid noqonayaan. Maxaa yeelay qofka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan waxaa loo ilaaliyaa. Hadda dadka qaxootiga Trump waa dhoofinaha u leeyahy. Dimuqraadiga ninka jooga Minnesota wuxuu taagan yahay la igama dhoofinaya, canshuuraan ka helaa, canshuuraan ka helaa. Xasan Sheekh Maxamuud Inuu canshuur naga mela naguma ixtiraamin. Inaan ra-iisul wasaare iska diidno dhisno naguma ixtiraamin. Inaan isku calaf nahay naguma ixtiraamin. Haweennimo naguma ixtiraamin. Hiraabnimada beenta naguma ixtiraamin. Inaan garab u ahayn oo dadka ugu dhaweyn naguma ixtiraamin. Muslimnimo naguma ixtiraamin. Inaan xataa qaxootinaho bini aadanha naguma ixtiraamin. Waxba naguma ixtiraamin. Keliya colaadii 91-kii oo USA SSA iyo SNA, SNA wixeedii ma qaaday, SSA na ma u badbaadiyey? Intaasaa xisaab noogu filan, walaalayaal. Marka aan iska dayno riya beenaadka, aan soo kacno. Odayaasha caloosha waaweyn ee Habargidir aan waxba garanaynin, dhalinyaro fahamsiiya warka aan sheegaya, qaata. Wallaahi guusheennaan jecelahay, oo bilaahi guusheennaan jecelahay, oo tullaahi guusheennaan jecelahay, oo nabadeennaan jecelahay, oo horumarkeennaan jecelahay, oo waa dhacnay inaan soo noolaana rabnaa oon dib boorka uga jafnoon dhahno. Caawa qof kastoo Habargidira hal mar saadhe USA SNA, USA SSA Muqdishoy ku dagaaleen. Yaa maanta dhacan? USA SSA dhulkeeda maxaa badbaadiyey? Xasan Sheekh waa SSA ah. Yaa meeshaan inay badbaadiyaan laga rabay? USA SNA yaa ka nool? Waxaa u weyn ninka la dhihi jiray, waxaa u weyn ninka la dhihi jiray, waxaa u weyn ninka la leeyahay odaga la leeyahay Cabdi Qaybdiida u weyn. Cabdi Qaybdiidow, adeerow, haddaad mar jeclaa jirtay in booska Caydiid aa gashid, haddaad mar jeclaa jirtay, haddaad mar jeclaan jirtay inaad booska Caydiid gashid oo aad Caydiid booskiisa madashid, maantaan ku taageerayna qaado. Iska daa doqonta xumo socodka oo aad oo haddii ilay kuro cidiyaha ha ka baqin, annagaa ku taageerayne. Foorba maxaad leedahay?
Aad baan ku salaamay, gudoomiye Jamaal, aad baan ku salaamay. Dheer iyo dhifaantaada Allaha ku ishag, Allaha ku barakeeyo. Nin waxaan rabaa inaan kugu darsado, inkastoo dee adiga bash ku waday. Horta qof maxastaadi dhoori waaye, horta adiga maku dhowraa?
Maya, haba sugin, haba sugin.
Marka waxaan kuu sheegayaa, dadka indhahay beeleen, caqligay beeleen, qola caqliga oo caloosha ka galay, hogaamiye aana aheena helay, kii ku calafka ahaayeenna hadda waa ninka dhulkaas ka doorsada, ma garatay?
Aad iyo hadda adiga Canada joogtaa, waxa aan sheegaya Maraykan waa ka warqabtaa, soo ma?
Maxaa kugu dhacay? Waa laisku baryaaye.
Weliba Maraykanka wuxuu taagan yahay, reer Indiana waxay taagan yihiin qof dadka Kanadiyaanka kulli ha noo yimaadeen, codaa laga rabaa. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray colaadda ah Habargidirna u garan weysay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud 40 iyo dhowr codow helay, 20 milyan ma dooran. Alcadaala wuxuu ku leeyahay 20 milyan oo qof. Xasan 40 iyo dhowr qof oo helay oo Habargidir u keentay. Codkii labaadoo wareega ahaana waxaa la yidhaahdaa meelaan geeye ma aqaani aan siiyo. 20 milyan Xasan ma dooran. Xasan dadkii doorto u bannaan baxay kuwa barakicinayo waay.
Annaga horta hore, Jamaalo, horta fiir, qofka iska hadlaya mise wax taariikhda ku qoran, dee wixii dee qof intii indhargadka fahmayaan. Waddankan one man one vote madaxweyne lagu doorto weligeed kama dhicin. Marka ugu dhawaad waxay ahayd in lasoo doorto xildhibaan, xildhibaankaas one man one vote ku yimid, xildhibaankii waxay sii doortay madaxweyne. Intaas Soomaaliya weligeed ka dhacday, saas moogta. Kadibna waa tii oo dee taas marka laba jeer socotay, kadib waa kacaana yimid. Kadib waxaa ugu horreyn in la doortay Cabdi, madaxweyne Cabdiqaasim, waxaa lagu doortay xildhibaan parliamentarian. Kadibna waa tii oo parliamentarianka iska socon jiray, ma garat, ilaa hadda, ilaa up to now. Marka one man one vote Soomaaliya ma ka dhicin oo madaxweyne lagu doorto kamaba ka dhicinba. Laakiin waxaa dhacday xildhibaan one man vote lagu doortay 60-yadii ilaa 69 inta udhexaysay, xildhibaankaas uu doorto hogaanka dalka. Marka anaga caqliga laguma ciyaari karo, mogta. Laakiin waxaan kuu sheegi rabaa, qofka sidiisaba, qofka maxastaada iyo caruurtaada iyo wiilal dhalinyaraha oo difaacyo ku jiro, ninkii ka xishoon waayey, caruurtiisi ka bixiyey, dhulkii ka bixiyey, dhulka markuu ka bixiyey hataa dan guud aan lagu qabaynoo nin kaloo ganacsataa la siiyey, taa micnaheedu waxaa waaye weji kaamaliha la yidhahdaa, ma garata?
Okay, xilalkiina waa naga qaaday, xilalkiina waa naga qaaday.
Xil loo harma wala habeen xilka dahara maxay?
Okay, nimaa soo hadlay, wuxuu soo qoray deeyo waa la yidhaha, wuxuu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdinuurow ag istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, ina Baarqab ag istaagay, Cali Geedi ag istaagay, Cali Wajiis ag istaagay, wuxuu ag istaagay taliyihii militariga dilayay, wuxuu ag istaagay ina diyaanihii la jiray Farmaajo, wuxuu ag istaagay gabadhii Sacad, kursigii Sacad oo Jaynaha, gabadhii Dhulbahanto oo ugu fogeed oo haddii Jamaal qabay. Wuxuu intii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo la joogto dhamow qaatay, intii la socotana waa eriyey. Wuxuu Xasan qaatay labadii taliyo Daarood, ninkii taliyaha ciidanka lugta ahaa iyo Jareero, nin Mareexaana ahaa, labadiiba waa qaatay.
Fiiri, annaka Habargidira bisi Abgaalna fiirinayaan. Haddii caaway nin Habargidira ou Siciidani salaamo, alla waa dhunteen Habargidirey. Laakiin Xasan intii Farmaajo la joogto qaatay buug feer oo Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur samaynaya, ninka soo ag istaagana waa ya.
Sanadka Jamaal mid kaloo kufaasina, sanadka annaga oo deegaanada Hawiye la xoreynayay oon asaga laftiisa aan taageersanayn, wixii diidanaay haba meel ka degaa ma annaga ahayn?
Maya.
Soo ayaga dhexdooda ma ahayn?
Dhexdooda ahaynaa.
Okay, ninkii shalay weeraray ayuu dilacsiiyey, kii Badbaado Qaranna waa dayacay. Soo wax cad maahan oo loo jeedo?
Marka ayka xor waaye, laakiin annaka aan xor ahayn.
Annaga waxaa keena, mataqaanaa, dad oo taariikhdooda horena inkirsan, hadduu Ilaah ku idmaayo, iyo ganacsato lacagtan sida ku hesha aana ogeyn, iyo siyaasi shaati libaax intuu gashtay libaaxaas uusa uqoonin, yani wuxuu ku nool yahay rag waxay shaqaysteen, ma garatay?
Aad iyo aad.
War ka faa'iidaysan lahay.
Maxaad adoo ka faa'iidaysanaya walaalaha aad ka tirsantao beesha Sacad oo Gaalkacyo jooga oo caawa propagandada beenta iyo buunbuuninta la sameeyey, laakiin nabadda ah, labadii ciidan oo Puntland iyo Galmudugna ay si wanaagsan u maamuleen, propagandadan iyo dagaalkan Xamar laga soo abaabulay, maxaad dhihi lahayd?
Annaga waxaan leenahay, annaga iyo dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug, marka koowaad waa dad walaalaa, marka labaad waa dad muslina, marka saddexaad waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah, marka afraad waa dad isku deegaan ah. Marka waa dad waa hore ka tashatay inay dagaal dambe oo banaanka looga keena isku dagaalama. Dadka waa tageen, waa gobolkaad aragtay maanta labada degadoo laga dhisaayo, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, wax walba nabadda ka qaalisan. Reer Puntland iyo reer Galmudug nabadooda ha adkaystaan. Qolada yarka wax tuurtuurayana iyo meesha laga soo tuuraya iyo dadka wax soo siiyaan kulli waa fahansanna, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay nabadda ha la adkeeyo. Qofkii dagaalamaayo oo raba inuu dagaalamana, argagixisada hala dagaalamo, kaasa xaq ah.
Aad iyo aad. Midda kale waxaan kaa rabaa, Forbo, waxaan kaa rabaa dadka Habargidir dhammaan waxa waajib ku ah baara Facebooka iyo meelaha laga hadlayo, fiiriya dadka dagaalkan buunbuuninaya, 100% intaas Sheekh Maxamuud taageersan waaye. Intaas ma wax ku fahmi karin. Soo baar hadda, soo baar inta dagaalkan caawa, inta caawa dagaalkan xayeysiinaysa, 100% waa deeyo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa. Waxay u xayeysiinayaan maxay tahay?
Horta hal mid, Jamaal, ku jir kasoo kaca. Ma wax baadiye ka dhacay mise dagaal oo doorasho lagu raadiyo?
Sax.
I don't, ilama ahan waxaas wax lamid hadda in dhacay, because hadda reer Puntland dagaal xaqay ku jiraan, ma garatay? Dagaal xaqay reer Puntland ku jiraan. Waa u baryanayna geesida Puntland oo ka dagaalamaya buurleyda oo nimankaad aragtay oo ajaanibta soo qabtay oo deegaan dhulkooda inta kasoo tageen dhulkeena islaamnimo oo waddan 100% ta yimaadeen damcay inay dadka duleeyaan, way ku saxsan yihiin. Argagixisada jaasta meesha ka sifeeyaan, ma garatay?
Sax.
Cid kastoo argagixisada dagaalsana anaga waa taageersannahay. Cid kasta oo dastuurka iyo soomaalinimada iyo wixii la dhigtay iyo axdiga qiimeynayna, geeskana ka qiimeynayna oo sharcigana sareeya waa ogolnahay. Laakiin taada qofka waxaa dhihi tiisa, qofka waxaa dhihi jiray tiisa diida, hee, qofka sareentaa diido asaga tiisa diidaa layidhi.
Aad iyo aad.
Walaaltinimadii iyo intii aan ii garan haddii u bashay in anaga xataa trafikii nagala qaada, xataa meel kasta lagala soo dabagalay, weli aan xishoonayno. Xildhibaanadeen nagu xumaadeen, laakiin adduunya gadaal dheertahay insha Allah, mana quusanin. Habargeeda waxaan ku ogahay dad badan oo caaqiliin ah. Waxaa sugnaababa in isbeddel aan sameynaa oo kursiga dalka ugu sarreeya aan doonanaa oo annaga hore u soconnaa, ma garata?
Aad u mahadsantahay, guuleysi Libaax Forbe.
Aad ugu salaam Jamaal.
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, walaalayaal. Diyaana Xamar jooga, afka dowladdu ku hadlaa, dadkan hubka ka dhigaa uu leeyahay. Diyaanana wuxuu Boosaaso huba u yaalla, walaalkiisa u haya, ma dhiibayo, maleeshiyaad waaye. Wuxuu ka soo horjeedaa maamulka Puntland, wuxuu dhibaataynayaa dagaalka Daacish. Annakana wuxuu noo sheegayaa in magaalada Muqdisho hub ka dhigayo. Taasaa cay ugu filan Habargidir, taasaa cay ugu filan kuwii jeexdin lagu laayey, taasaa cay ugu filan. Annaka Siciidana waxba nooma dhibin, aan taageerno. Waa nin goba siyaasiya, hogaamiya, role model a.
Si aan u helno Siciidani oo kale, waa inaan taageernaa Siciidani oo kale. Si uu nooga tago Qoorqoor oo kale, waa inaan Siciidani taageernaa si u guulaysto. Waa Jamaal oo kale. Walaalayaal, guul iyo gobonimo. Wiilka Majeerteeno waa kasii tegaya. Maxaad leedahay, abow? Laba ma boobsinaysaa?
Salaamu calaykum, Jamaal. Labada ka dhahanaya kowdhe.
Bobsi.
Marka hore ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Niyo, aniga hadda Gaalkacyo kowdhe.
Haye.
Dee wixii la soo aabulay waa fashilmeen. Meesha deedka deetada kale ciidamaa jooga isku dhafa Galmudug iyo Puntland, ma garatee?
Aad iyo aad.
Oo waxay ka hor imaado aan aqoon federaal, aana Puntland aqoon, aana Galmudug iyo Puntland ka amar qaato, wixii ka hor imaadaba laynaya, ma garatee?
Sax.
Dhafa, ma garatee?
Aad iyo aad.
Meeshii hadda waa isku gadaameen, dadkina waa kala ceeriyeen, waa ciyaar xun oo qoray wataa, dad meesha ku xabadeen maa dhanka Galmudug, ma garatee?
Waa ogahay.
Marka inaadeer, macnaha waxay Gaalkacyo ka tagtay, saaxib, ninka Gaalkacyo waqooyiga joogo, idin koonfur joogo, saaxib, waa isku lacag, waa isku cunto. Ninka joogo dhanka Puntland habeenkii dhanka Galmudug usu castagaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Fiiri ninka Ceer, ninka Saleebaan, ninka baalka, ninka baraada dekada Garacad annagaa noo furan tahay, idinka tiinaad idin furan waa maasha Allah, ma garatay?
Aad waa mahadsan tahay.
Marka Imaalow, ninka Garacad markii ninka habeenkii markuu wax kala soo degayo baraada, annaga baabuur uma soo qaadan, baabuurkiisaa imaada soo qaatan, waa naga soo qaataa, goboladiisu leedaa, ma garatay?
Aad waa mahadsan tahay, saaxib. Waa sharfantay. Soo gabagabaya nuxurka, soo gabagabaya. Hadal muhiima iga jaraysaa, hadal muhiimaad iga jara, waa ka bixi lahaa.
Haye, waa ku salaamay.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nin Xasan Sheekh Maxamuud taageersana waxuu soo qoraa inta argada lambar 4 sawiro, sida argada lambar 4 inaysan jiri jirin. Nabadda Xamaraa la diidan yahay. Yaa diidan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yowna wataa? Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gartay, laakiin Gaalkacyo qurxoon ma ogola, wax badaa ka socota uu ku leeyahay. Intaas Habargidir waa inay fahamtaa, intaa Habargidir waa inay fahamtaa. Gaalkacyo inay qurxoonaato ayaan rabaa, sida Abgaal inta meel Kaaraan ku taalla soo masawiraan iyo Hotel Elite. Xamar nabad waaye, Xamar safe waaye, Gaalkacyo safe waaye. Ha dhibsanin Abgaal, ha dhibsanin, Gaalkacyo safe waaye. Ha dhibsanin Habarta Leele Kasay, Gaalkacyo safe waaye. Jicboor haddaa ku dagaalay, orod ku indhabeel rabaadiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, 2025-ka sida loo fikiray aan u fikirno, sidaba 2025-ka aan ilaalino wixii Caydiid uu gartay oo ahaa inay Gaalkacyo nabad ahaato. Maydkiisa doqon ka dambaysa huyeysa qayb ka noqonin magaalada qurxoon in la baabi'iyo, magaalooyinka Soomaaliya ugu qurxoon. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaaloole. Ilaahay ayaa mahadle u sameeyey dad wax garanaya, ilbaxnimada iyo fahamka dadkii Soomaaliyeedu laga soo gaaray ee reer Muduga ahaa, in maantay kuwa lo-da biyaha lacaba ay ka shaqeeyaan inay isku diraan. Waxaan u maleeyaa inay cay ku tahay reer Gaalkacyo. Maxaa la dhalay? Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.